Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u tacsiyeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen maanta dadkii sida waxashnimada ahaa loo weeraray. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistiisa jannadiisa siiyo, samir iyo imaanna ka siiyo asxaabtooda, eheladooda iyo qaraabadooda, kuwii ku dhaawacmayna inuu Ilaahay u fududeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa falkii maanta dhacay ee foosha xumaa inuu ahaa mid ay Shabaabka iyo nabaddiidku ay la beegsadeen shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, taasoo ka turjumaysa cadaawadda ay u qabaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, aysan ku wajahnayn xarumaha dowladda iyo dadka dowladda u shaqeeya. Walaalayaal, weerarkan naxariis darrada ah wuxuu ahaa mid lala beegsaday dad aan waxba galabsan oo ku mashquulsanaa nolol maalmeedkooda caadiga ah. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha amniga, kuwa caafimaadka, shacabka Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaatay siday ugu soo gurmadeen una badbaadiyeen dadkooda waalaha ah oo qaraxan waxashnimada ah ee dhibaatada ka soo gaartay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan ku boorinayaa aanan ku adkeynayaa inay garab istaagaan oo ay gargaaraan oo ay gacan siiyaan dadka waalahooda oo maanta ku waxyeeloobay qaraxii waxashnimada lahaa oo ka dhacay magaalada, dadkaasoo qaarkood cisbitaallada ay yaallaan. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed inaan gurmad deg dega aan u sameyno dadkaas, qofkii ku tabaruci kara dhaqaale iyo qofkii ku tabaruci kara dhiig. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u midoobaan cadowga bannaystay naftooda iyo maalkooda, carqaladeynayana inay Soomaaliya hesho dowlad keenta amni, difaacdana baddooda, cirkooda iyo dhulkooda. Walaalayaal, waxaa qaraxii maanta dhacay aan ku weynay dad badan oo bulshada dhexda qiimo ku lahaa. Sidaas darteed waxaan ku dhawaaqayaa 3 maalmood oo borordiiq ah iyo calanka Jamhuuriyadda in hoos loo dhigo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u midoobaan cadowga bannaystay dhiiggooda iyo maalkooda, una taagan inuu carqaladeeyo nabadgelyada. Waxaan uga adkaan karnaa cadowgaas innagoo mideenna maskaxdeenna, maalkeenna iyo muruqeenna, meelna aan iska dhigno kala qaybsanaanshaha aan u adeegeyn danaha qarankeenna. Ugu dambayn, waxaan hay-adaha amniga farayaa inay adkeeyaan nabadgelyada si ay uga hortagaan dhagarta Al-Shabaab. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan ahmiyadda koowaad siinno sidii aan u soo celin lahayn ammaanka dalka. Wabilaahi towfiiq.